Bismillahi raxmaan raxiim. Kula waxaan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kusoo gudbinayaa barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Waa xad taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Barnaamijka ala waxaan kaga hadlaana warbixin ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa natiijooyinka kasoo baxay kulamada la ciyaaray iyo sidoo kale kuwa caawa ilaa kalabta laga ciyaari doono shanta horyaal ee qaaradda. Waxaan dul istaagi doonaa kulanka adag ee derby Manchester ee caawa dhex maraya kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City. Kulankan ayaana wuxuu yahay kulan si weyn isha lagu hayn doono. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabaha ka cusub labada kooxood iyo sidoo kale xaqiiqooyinka kulankan. Waxaan falanqeynta kala qayb galaya Cabdiqaadir Cusmaan Indhooy oo asxaabta qayb ka ah, isaga marka hore soo dhaweynaya bal kulankan iyo wax laga filan karo. Kadibna waxaan eegi doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray, natiijooyin ka soo baxay, waxyaabaha laga soo diiwaangeliyay. Cabdiqaadir, marka hore soo dhawow. Caawa saan la socono kulan adag oo derbiya ayaa laga ciyaaraya horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan kulanka loogu magac daray derby Manchester City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester ayuuna kulanka dhex maraya.
Waa garta, waaya.
Bal kulankan iyo sidoo kale caawa waxa uu kaga dhigan yahay labada kooxood, iyadoo kulankan uu yahay kulankooda ugu horeeya seasonka xilciyaareedka labadan kooxood ay isku arkayaan.
Waaya, Salebaan, waa mahadsan tahay. Kulankan sida magaca uu wato waa derby Manchester, waa kulan weyn. Waxuu kaga duwan yahay kulamada kale inay labadan koox ay si weyn u xifaaltamaan, siday u xifaaltamaan kooxaha Liverpool iyo Everton oo kale oo hal magaalo ay ka wada dhisan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka kulankan kulamada kale ee waaweyn ee Super Sunday-ga ah wuxuu si gaara kaga duwan yahay inay wada ciyaarayaan laba koox oo waaweyn oo haddana hal magaalo ka dhisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa midda gaarka ee xiisaha u yeelaysa kulanka. Haddana wuxuu imaanayaa iyadoo labada kooxba ay xaalad adag ay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan oo kale, Manchester City waxay wajahaysaa ciyaartooy badan oo shaxda kuwaad ka mid ah oo safka hore ka maqan oo dhaawacyo ku siigaya kulanka.
Aad iyo aad. Weliba saxiixyadooda cusub qaar ka mid ah, Rayan Ait-Nouri oo kale daafici waa maqnaanayaa, Cherki sidoo kale waa ka maqnaanaya kulanka.
Waa maqan. Marka xitaa Philip Foden igu maqala uu siigayo.
Isagu waa ciyaartooyda maqan oo ku jira.
Marka halka Manchester United iyaduna Cunha inuu siigo laga yaabo kulankan maadaama uu dhaawac uu ahaa.
Aad iyo aad, shaki la gelinayo.
Marka labada koox markaad isku fiiriso, horta Manchester tijaabe adag ee gashay oo waxa ay wajahday Arsenal oo ka mid ah kooxaha marka la eego tartanka adag ku jira Big Six.
Big Six-ka.
Marka Manchester City waxaa iyaduna kulankan ugu yahay tijaabo adag sida Manchester ay tijaabadaas ay u martay.
Kulankii ugu horeeyay aad iyo aad. Kulan weyn oo kale oo Manchester City ciyaareedkan ciyaarto kulankan ugu horeeyay.
Kulankan ugu
Markii loo eego, Cabdiqaadir, marka min saddex kulan hadda labadan kooxood soo ciyaareen, City laba kulan oo xiriir ah laga soo adkaaday. Kulankii koowaad oo furitaanka seasonkan ay adkaadeen Wolverhampton, guul weyn ay ka gaareen oo 4 gool iyo 0 ah. Kadib laba kulan oo isku xigta laga adkaaday Tottenham Hotspur iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Brighton ayaa kasoo kala adkaadeen. Manchester sidoo kale iyaduna saddexdii kulan ugu dambeeyay afar dhibcood ay wadataa, taa oo ka dhigan in kulan laga soo adkaaday, kulan ay adkaatay, kulan barbar ay gashay. Marka marxalada labada kooxood waqti xaadirkan afar dhibcood iyo saddex dhibcood ay kala wataan. Bal kulankan marka caawa waxa uu kaga dhigan yahay si guud labada kooxood iyo loolanka xilciyaareedkan horyaalka Premier League.
Marka aan fiirino kooxda Manchester City waa tartamaa sax ah, halka Manchester United sanadadii dambe ay ahayd boosaska dambe inay inta badan aysan championka xitaa aysan kasoo qeyb gelin.
Aad iyo aad.
Marka Manchester City ay u tahay inay marto tijaabo adag oo ay raacdo wadada Arsenal oo shalay ciyaartay iyo Liverpool oo hadda hogaanka Kusii raaxaysanaysa, maantana ciyaarayso.
maanta ciyaaraysa.
Marka kooxahaasi oo ay tartan ay kula jirto Manchester City, kulankan waajib uu ku yahay inay badiso Manchester City, halka Manchester United iyaduna ay kooxda tababara Amorim waxaa arkeena kulamadii ugu dambeeyey mar walba marka kulanku uu soo gabagabo wuxuu ku cudur daaranayay in ciyaartoydiisa ay ciyaar wanaagsan ay dheeleen, sida tusaalahaan kulanka Arsenal oo kale.
Aad iyo aad.
Sida xaqiiqada ay tahay, libinta waxaa haystay Manchester United, walow guusha ay heshay Arsenal.
Gool fiican ay ciyaareen. Aad iyo aad.
Marka macalin Amorim oo ciyaartoydiisa ku guubaabinaya ciyaarta wanaagsan inay natiijo u bedelaan, iyaguna waxaa hor taallo in kulankan iyaguna tijaabo adag ay ku maraan.
Waayahay, markii aan ka tusaale qaadano kulankii ama labadii kulan ee xilciyaareedka hore labadan kooxood sarkeen, afar dhibcood Manchester United ayaa qaadatay. Xaaladda haatan ay ku jirto Manchester mid ka liidatay ku jirtay, oo xaaladan hadda xilciyaareedkan waxay u muuqataa koox sidii hore dhaanta marka loo eego in dhanka weerarka ay iska soo adkayso kale. Bal City oo xilciyaareedkii hore iyadana saan xoogaa ka xooganeed, balse xilciyaareedkan aad ay kaga jaban tahay, dhaawacyo badan ay soo wajaheen. Maxaa marka Manchester United kulankan marka lagu qiimeyn karaa? Ma inay dhibcaha ugu horeeya seasonkan kulanka ugu horeeya ka qaadato City, mise kulanka inuu barbaro kusoo dhamaado?
Aniga saadaalinteedu waxay tahay Manchester United ma la yareysan karo. Markaa fiiriso kubaddeeda, kulamadii ugu dambeeyey, xitaa kulamada laga badinaya, xitaa kubaddeeda ma liidan oo kubad high flying ay ahaayeen ciyaartoydooda. Laakiin halka dhibaato oo ay haysato waa xagga natiijada iyo dhinaca goolasha oo ay culeys ay kala kulmayso. Tusaale ahaan oo kale, ciyaartooygeeda cusub Sesko weli horyaalka si fiican ugulama qabsan, xitaa macalinka xitaa ma siinayo fursad ku filan. Marka aniga saadaalinteedu labada koox, Manchester City aan ognahay xaaladda ay ku jirto dhaawacyo ah, iyo kooxda Manchester United oo aan ku fiirinayno ama aan ku qiimeynayno bandhigeeda, waxaa u arkaa in ciyaartan ay kusoo dhammaan karto 2 gool iyo gool oo Manchester United ay ku badin karto.
Waayahay Cabdiqaadir, oo dhinaca kale waxaa xusud mudan kulankan derby Manchester waxa uu kulamada kale ee derbiyaasha ah kaga duwan yahay inta badan kooxda garoonkeeda ku ciyaareyso ayaa badanaa laga adkaadaa. Sidii dhacda sanadkii hore iyo wixii kasii horeeyaba, waxaa badinaysa koox gurigeeda ku ciyaareysa ayaa laga badinayay, kooxda martida ah badinaysay. Kii hadda xilciyaareedka ugu dambeeyay oo kale 2024, 2025, City iyadoo Itixaad joogta ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday. Bal mar kale caawa Itixaad oo kulanka dhacaya, ma laga yaabaa in taariikhda kulankan uu leeyahay inay sii socoto oo mar kale City oo caawa garoonkeeda joogta laga adkaado?
Ani saadaalinteedu waa sida kuu sheegaba, Salebaan, kulankan wuxuu kusoo dhammaan doonaa 2 gool iyo gool oo Manchester United ay ku adkaan doonto.
Oo City laga adkaanayo.
Kama laabanayo, haa. Saadaalinteeda sidaas waaye. Markaa saas dhahayana dhowr sababa u sababeynayaa. Waa kow, Manchester City oo ciyaartooydeeda shaxda koowaad ku dhawaad shan ciyaariyaan oo inta badan shaxda koowaad ah Manchester City ay ka maqan yihiin, xaaladeeda oo iska galab galab ah siday ku bilaabato horyaalka, iyo Manchester United oo ciyaarteeda ay tahay ciyaar ciyaaryahanadu ay dhiirigelin badan ay ka muuqato.
Intooda badan
Inkastoo shirkii jaraa'id Bruno Fernandes, kabtanka kooxda, uu lahaa intaa ka badan mas'uuliyadda kooxda ma qaadi kari, laakiin taas waxay dhiirigelin ay u tahay ciyaartooyda Manchester United laftirkooda oo uu ku sheegayo waa inaan garoonka natiijo aan ka keenna, ciyaar fiican aan dhelina markuu leeyahay.
Man City.
Marka si guud waxaa ku leeyahay saddexdaas qodob u sababeynaya.
Waayahay.
Waa Manchester United oo bandhigeedu uu soo wanaagsanaanayo, keliya ay ka dhiman tahay diiradda goosha, iyo Manchester City oo xaaladaas adag ku jirto.
Soo hagaagaya. Waayahay, ugu dambeyn marka falaqeynta waxaan kusoo gabagabeyneynaa kulanka derby Manchester iyo Manchester City iyo Manchester United. Caawa Manchester City waxaa dhawaan ila soo seexatay kulahay Donnarumma oo PSG ay kasoo qaateen. Bal caawa kulankan Pep Guardiola ma tahay inuu ciyaartooydan kusoo bilaabo si uu xoogaa awoodda Manchester usii siyaadiyo, mase waxaa qurux badanaa is leedahay kulahayihii hore ee James Trafford oo kale kulanka lagu soo bilaabo?
Run ahaantii horta aniga ilama aha in tababare Pep uu kusoo bilaabi doono goolhayaha sacba weyne ee Donnarumma. Waxaan ognahay xaaladihii ugu dambeeyey oo goolhayahan uu ku jiray kahor intuusan kasoo wareegin PSG oo xaalad niyadjab ah uu ku jiray. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo horta oo labada kulan ugu horeeyo horyaalka inuu fahmo oo goolhayihii hore uu yacni lagu soo bilaabo, ciyaartooyda ay isla qabsadaan. Hadda waxaa umaleynaya in tababar dhammaystiran xitaa aysan ciyaartooydu aysan isla sameynin. Marka si guud waxay la tahay in goolhayaha hadda u dheela Manchester City in lagu soo bilaabi doono.
Goolhayaha kale lagu soo bilaabo. Trafford. James Trafford.
Donnarumma hadday noqoto in lagu soo bilaabo kulamada xiga waa suuragal is leeyahay.
Laakiin derby Manchester macquul ma oo Champions League kusoo guuleystay.
Inkastoo ninkan nin weyn uu yahay oo Champions League kusoo guuleystay, haddana waxaa caqabada noqonayso kulanka inuu yahay kulan weyn, goolhayuhuna uu yahay goolhaye aan weli aan kooxda u safan, iyo horyaalku haddana horyaalku cusub, haddana Premier League aanan la mid ahayn horyaalada kale ee laga ciyaaro Europe.
Iyo horyaalka ku cusub yahay haddana Premier League. Waayahay. Falaqeyntan waxaa sidoo kale kusoo gabagabeyneynaa galabta waxaa ciyaareysa naadiga Liverpool oo iyadoo ah koox unbeaten ah marka loo eego saddexdii kulan oo ay soo ciyaartay. Waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Burnley, garoonka Burnley ay booqan doontaa. Liverpool kulanka maanta waxaa laga filan kara iyaduna?
Waa high flying, lama xaqiri karo. Waxaa kulankan aan is leeyahay inay guuleysan doonto, anigoo u sababeynayo ciyaartooydeeda iyo kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaartay iyo sidii unbeaten-ka u ahayd. Marka guulaheeday sii wada doontaa maadaama aysan koox saas u adag aysan wajahayn.
Waayahay, bal Isaaqa laga yaabaa kulankan inuu maanta ciyaaro. Arne Slot ciyaartoyda inuu kusoo bilaabo, inuu badal ku keeno, dee waa wanaagsan is leedahay?
May, Slot laftirkiisa waa la socdaa, waa uu ka hadlay Isaaq kiiskiisu. Waa nin aan kulamadii ugu dambeeyey kooxdiisa aan u ciyaarin, tababar fiican aan sameynin, xitaa xulka daqiiqadihii ugu dambeeyay la soo geliyey kulankii ugu dambeeyey uu ciyaaray. Macallin Slot maruu ka hadlayay isaguna wuxuu sheegay in ciyaartoygan uusan kusoo bilaabi doono kulamada, uu fursad uu siin doono soo kabasho ah, daqiiqado yar uu ciyaarsiin doono. Marka isaga inkastoo horyaalkan uu yahay horyaalka Ingiriiska uu ka dheeli jiray, yaqaano, haddana wuxuu u baahan yahay In waqti inuu helo oo maadaama isaga laftirkiisa uu kamid ahaa ciyaartoyda xaalad adag ku jiray kahor intuusan kasoo wareegin.
U yaqaano aad iyo aad. Aad iyo aad, oo tababar fiican xitaa qaadanin.
Tababar fiican ma helin. Kooxdu sidaas ugulama qabsan. Marka isaga laftirkiisa waxaa isleeyahay waqti uu u baahan yahay. Macalinkana sheegaba Slot in ninkan uu waqti uu siin doono, sidaasna ay xaaladiisa noqon doonto si tartiib tartiib ah soo kabashadiisa uu kaga shaqeyn doono.
Waayahay Cabdiqaadir, aad mahadsan tahay. Ciyaarahaas kala duwan ayaa maanta laga ciyaari doona horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo kulanka Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ay Burnley ah 4ta galabnimo uu soo geli doono. Manchester Derbyna caawa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo ayaa la ciyaari doonaa Premier League. Kulamadaas ayaa maanta ugu waaweyn kulamada maanta laga ciyaari doono. Haddii aan eegno dijoogii kasoo baxay kulamadii iyaguna laga ciyaaray Premier League, waxaa qayb ka ah kooxda Arsenal guul weyn oo raaxo wadata waxay ka gaartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ciyaartii ka dhacday garoonka Fly Emirates ay ku ciyaarto naadiga Arsenal. 3 gool iyo waxba ayayna Arsenal kaga adkaatay, iyadoo haatan ah kooxda ugu sareysa horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kadib afar kulan oo la ciyaaray, 9 dhibcood ayay leedahay kooxda Arsenal. Farqiga goolasha waxay kaga heesaa kooxda kubadda cagta Tottenham oo iyaduna natiijo daalaceen oo 3-0 ah iyaduna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee West Ham United oo ay booqatay. Kulamadii kale laga ciyaaray Premier League, Bournemouth iyo Brighton 2-1 Bournemouth ku adkaatay. Sunderland iyo Crystal Palace 0-0 kulan ku dhamaaday. Aston Villa iyo Everton 0-0 kusoo dhamaaday. Fulham 1-0 Leeds kaga adkaatay. Wolverhampton 1-0 Newcastle kaga adkaatay. Chelsea-na xalay kulankii la wada sugayay garoonka Brentford ka dhacayna waxaa kusoo dhamaaday barbaro 2 gool iyo 2 gool ah, iyadoo Chelsea bandhiga goolasha looga horeeyay, balse Palmer ayaa usoo barbareeyay. Kadibna ciyaarta waxaa u saariyay Moises Caicedo, dhamaadkiina Fabio Carvalho, laacibkii hore Liverpool, ayaa gool barbara u keenay kooxda kubadda cagta Brentford. Enzo Maresca ayaana mar kale barbarihii labaad xilciyaareedkan ka helaya horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League kadib kulankii furitaanka oo ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Taa waxay ka dhigan tahay Chelsea afar kulan oo ay ciyaartay in 8 dhibcood ay leedahay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Kulamadaas ayaa laga ciyaaray. Dhanka iyo Serie A Talyaaniga haddii aan eegno kulamada laga ciyaaray, kulankii ugu weynaa derby Talyaani waxa uu ahaa Juventus iyo Inter Milan kulankii dhex maray. Kulankan ay ugu dambeyntii waxa uu noqday kulan la isaga dhaliyaa 7 gool, 4 gool iyo 3 goolna waxaa ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyadoo Inter Milan guuldaradii labaad xilciyaareedka loo diiwaangeliyay horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Dhanka Spain Liga haddii aan eegno, kooxda Real Madrid ayaa iyaduna guusheedii afraad oo xiriir ka gaartay horyaalka, 2 gool iyo gool ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulankii ay ka ciyaartay horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha, waxaana ay ka adkaatay Real Sociedad iyadoo marti ah. Mar kale Mbappe ayaa shabaq isaguna gaaray oo goolka koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. 2 gool iyo gool ayayna Real kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, iyadoo sidoo kale Arda Güler uu isaguna goolka labaad u dhaliyay naadiga Real Madrid. Xilciyaareedkan runtii bandhig cajiib ah ayuu ku jiraa laacibka reer Turkey ee lagu magacaabo Arda Güler. Real ayaana markaan waxay tahay in 4 ama 12 dhibcood ay ku hogaaminayso horyaalka waddanka Spain in liigaha. Afar kulan oo unbeaten ah ayay marayaan. Weliba xitaa qaybta hore Real waxaa roose ka qaatay Dean Huijsen, daafac cusub. Ugu dambeyntiina waxay noqotay mid iyadoo is ilaalisay isla markaana ka adkaata kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Kulamada maanta jira horyaalka waddanka Spain ee La Ligaha haddii aan eegno, waxaa kamid ah Real Barcelona ayaa caawa iyadoo ciyaari doonta 4 saac. Garoonkeeda waxay kusoo dhaweyn doontaa kooxda kubadda cagta ee Valencia. Barcelona ayaana iyaduna waxay rabtaa in wadada guulaha ay kusoo laabato kadib kulanka ugu dambeeyay barbaro ay ka gashay horyaalka waddanka Spain ee ligaha. Haatan Barcelona saddex kulan ay ciyaartay, waxay leedahay 7 dhibcood, iyadoo taa ay dhahana laba kulan adkaatay, kulan barbaro ay soo gashay. Caawa 4 saac ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Valencia oo ay garoonkeeda kusoo dhaweyn doonto kooxda kubadda cagta Barcelona. Guudaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gogweynaya barnaamijka faaqaadda ciyaaraha TV. Barnaamijka mid lamid intaa kulmi doona, saaxiib yaal, nabadgelyo.